Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Asxaabi, maanta waxaan sameysanay, sida aad ujeedaanba, hilibkan ayaan sameysanay. Hilibkan oo maaragtay hilib loogu talagalay casuumaadaha iyo waxaas in maaragtay dadka casuume iyo lagu haysto. Maasha Allah, waa hilibkaas quruxda badan oo saas feeta feetada ah. Hadda waxaan dhahay sidii hadda aan u sameeyana hadda daawasho waa inta ka horeysan. Walaalahayga sharafta badan noo soo subscribe, noona like gareeya, noona share gareeya. Waadna mahadsantihiin sida quruxda badan aad u daawateen fiidiyogan. Bismillah. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa hilib. Hilibkan waa hilib lo-aad oo saas loo soo jarjaray, saas dhuudhuubkaa loo soo jarjaray. Marka maasha Allah, hilibkanet waxaa waaye marka casuumaad aad qabto oo kaleeto iyo hilbaha la sameeyo waaye. Marka sidii aan u sameyn lahaa, saasaa dhuudhuubkaas aad u jarjareysaa. Macnaha marka hore si biscuit camal u jar, haddana saas dhuudhuubkaas aad u jareysaa. Marka saan u sameyn lahaana, insha Allahu daawasho wacan. Weelkan yaroo ololiifahan ku shubtay, sababta hilibku waa uu badan yahay, saasaan marka ololiifada u qaadanaya. Hadda waxaan ku darayaa reexaan waaye iyo qolfo. Qolfaha iyo kow marka haddaad isku darto aad uu ka bixbixina, laakiin waxaan rabaa caraf inuu ka dhigo oo si kale aa loola kala ugu sameeyo. Basashii oo laba nooc oo soo jarjartay. Basasha iyo waxaa dhan ay ku kaa carfaan ayaa waxaa rabaa oo soo guduutaan inaa markaas kabacdi hilibka lagu daro. Marka hadda ayaan hilibka ku darayaa. Waxaan ku darayaa hal qaado oo maraq digaaga si uu maaragta cusbadii labooskeedii u gelayaa. Qofka aan jeclayn maraq digaagana cusbo ku darsan karaa. Marka intaas ayaa waxaan suubinayaa, waa isku daboolaa wixii carfiisa oo dhan suu u bislaado oo maarata isaga biyo dhalaaya. Marka daboolkaan saarayaa suu asaga biyihiisa iskaga dhalo. Marka sidaas daboolka xijinaya. Waa kaasaa saas kusoo shiilmay. Biyihii dhan waa asagaa biyihiisa dhuuqay. Asagaa maxay iskariyey, sababtoo ah haddii weelka lagu daboolo, weelkan uusan khafiif ahayn, hilibka asaa iskarina uma saafi isku noqonaya. Marka saasuu hadda noqday. Marka hadda waxaan ku dari rabaa, maxay ahayto, alaabi carfiska. Waxaan ku darayaa tuun iyo kabsar. Kabsar waa uu ku shiilmay. Marka waxaan ugu darinay maaragtay xawaajiyaashii waxaa waaye hadduu shiilmaayo hadhow wuu kaa gugubanayaa haddii xawaajiga aad hore uga darto. Xawaajiga dada waxay u maleeyaan haddii aan la bislaynin inuu maaragtay dadka dhib u geysanayo. Xawaajiga keligiisa xataa la cuni karaa, waa mudaawaad rasuulkeena kasoo arooray xawaajiyaasha inuu maaragtay xawaaji buurbuurka iyo maaragtay dhuudhuubka iyo maasha Allah waaye, aaday dawo u yihiin. Hadda dab kale inuu ku bislaado uma baahna, waxaan ka daminayaa.
Qolfihii saas waa ka darsanaya. Waan hadda diyaarku yahay. Asxaabi, hadda waa kanaasi anaan kusoo diyaariyey sidaa ujeediinba. Maasha Allah, hilibka quruxdii oo ka batay, maasha Allah, Allaha noo daweeyo. Adinkana hadda waxaan leeyahay hala tijaabiyo. Midda kalena waxaan idin tusayaa hilibka sida uu jileec u yahay, saas u googo-ayaa. Maasha Allah, aada u jileec u noqday. Sababta waxaa keenayana birta ayaa umitaati ka dhigtay. Waa bir adag waaye, iyada umitaati ka dhigayso karinay sidii digsi adag oo kaleeto dabka saartoo kaleeto, wax jileec ayuu ka dhigaa. Hadiiba wuuna si fiican wuu u kariyaa, biyahana isaga isi siinaya oo dhacaankiisa lee ku bislaaday. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo macaankiisa. Allah noo daweeyo. Adinkana hadda waxaan tahay ha laysku dayo, insha Allah.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.